Shirqooleen adi dowladda maxaa la dhahaa horta ka dhegan yihiin, dowladda Tokyo ka dhegan yihiin. Haddii asaga daacad ah horta waa soo sii daynaya. Haddii asaga Haddii waxii asaga sameey.
Waa soo daynaya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan hadday tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hornal joogteen, aad iyo aad kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaan muuqaalka idin soo deynin, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Asxaabta cusubna aadaan usoo dhaweynaya, maadaama YouTube-keeni aad iyo aad uu u korayo. Waxaan leenahay asxaabteena soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, welcome. Meel idinka la jecel yahay, meel hee idinka jecel yahay kusoo dhawaada. Markaa kusoo dhawaataan YouTube-keyga, waxaan laga baahan yahay waajibaad yaryar aad u fudud, aanan beesani laga rabin. Waajibaadkaasna waxaa ka mid ah muuqaalkan hadda aad daawanaysa inaad like noo saarto, asxaabtaadan aad la wadaagtid, afkaarna haddii muuqaalkan ay ka dhex heshid, hadduu ku cajibiyo, wixii ra'yina xagga hoose ku dhiibo. Intaana muuqaalka niisoo gudbinin, saad kusoo aragteen hordhici hore, qof walba hordhici hore oo soo arkay, wixii muuqaalkan laga damacsan yahan oo soo daawaday. Bal idinka hordhicin yaan hee idinka hordhicin muuqaalka guud yaanba khulaasa idinka siinane, bal kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan.
Maxamed, hadalka ugu dambeeya dhegeysada.
Ani dadkaan Soomaalida waa igu guulaystaan si kasto xaasidnimadooda. Maanta meesha ila rabeen waa ila heleen. Waxaa intaasoo sano ka cabsan jira, aan dhihi jira, baby, maanta Ilaahay idankiis meel gaarno. Ad waxaa malaynaysa inaan wax kale qarsiin oo wax kale. Okay, waxaa laga yaabaa codkaan oo kuusoo duubayo codkayga ugu dambeeyay ay maqli doontid inuu yahay. Ani xadkii liigu fuliyey, dadkan waa ka dhabeeyeen, dowladda Turkiga liigu dacweey, dowladda badbaadsanayso walaal ii helin qof cidlo lagu helayo ahay. Xaqayga maanta iyagoo u jeedaan wax kasto is indhatirooyaan ilaa booliska si qaldan wax looga dhaadhiciyay. Wadankan wadan Islaam ah waaye, wadan Muslim ah waaye. Ani kartideeda iyo xaniyayga maanta maysan iga badbaadin. Fursado badan ay ooyaan kale haddii booliska qabtaano wadanka oo dhan wanteeda ka ahay. Haddii kale la idili lahay iyo haddii gacanta Soomaaliya la ii dhiibi lahayba. Okay, waa ii qorneed, waa ii qorneed. Bis idinka intaa iga geera dambeysaan wax badanaa ku dhihi jir, baby, Soomaalidan, Soomaalidan, baby, Soomaali intaana kadib Allah kaa ogaado waxay igu dhacday khatarteeda intaana kusoo ekaatay. Aaranoo gacanaan ku dhiman doono iyo gacana dili doontaba qof laga helaya ahay. Waqtiga wax kasta iga helaya, maybe adduunkaba markayga hore in la ii keenay qalad wax aa ahay malaho. Yaraanteeda nolosheeda sidaas usoo xumaatay. Ciddii helis waa waaye ilaa weyninkeyga aan iska soo dhibtooda. Fursado badan oo Ilaahay soo siiyey, laakiin tan waxaa laga yaaba ani adiga aan ku gacan saarnay, baby. Laga yaaba maanta inay tahay maalinkii dunideeda igu dambeysay. I'm sorry, baby, igana noqdo. Ilaahay waxaan iga rajeynaa cimri dheer, caafimaad soo dar, farxadna igu noolaado. Haddii aan dhintana waa kaasa iska kii xafid, baby. Anaa hortay dhashay intaasoo sano waxay oga ordaay, oga dhuumanaya, because I know waxyaabaha camal inay iga suubin karto. Oona hadda maxay ii qabatay? Hal sana soo daa already iyaga waxay maanta farxi karo aan farxo. Ana hadda ka hor maxaan ku dhaha, ma xasuusta maalinka anaga la idilayo or anaa dhimanayo, gurigeena tacsima ka dhacayso ee xaflada laga dhiganaa. Maanta xaflad ay dhiganayaan. Marka babe, waa dhacday, Ilaahayna haddii saas ii qoray. Kolayse waa dhacday, waalid un waaye. An intaasoo sano wixii uga dhoodhowanaya ani wixii nimcada Ilaahay siiyey, barwaaqada Ilaahay siiyey, dadkan ogo wax kale ma qarsanaynin. Ana waa ku jeclahay, weligii waa ku jeclaan doonaa. Anigoo noolna waa ku jeclaa, anigoo dhintayna waa ku jeclaan doonaa. Marka waxaan dhan waxaa igu fidneeyey inay tahay waa dareemaya hor sixir la isoo isticmaal hor balaaya iga waalayso waxaan inaan laazim galo, because waalidka haddii adi wax kaa waali kara ogyahay or wixii dambi ka gali karto, markaas waa lagugu fitleynaa, waa lagugu ibtileynaa. Waxay ay suubiyeen kolay maalina maanta ina dambeyso. Anan Ilaahay qalbigayga ii jeeda, caadi ma ahaan, waa saqraansanahay, waa ciishaysna. Waxaan dhanna dhibka dhanna iiga la geliyaan. Haddii ana shalay farxad la ii muujin lahaa, qofteyda liigu soo dhaweyn lahaa, xaasidnimo liigu soo kori lahaan, liisoo ciili lahaan. Alxamdulilah, dhibkan maanta Soomaali ma isla gaari lahaan.
Kule dantooda waa gaareen oo farxaana maanta xafladooda dhigtaan, laakiin Somali peoples dhignimo iyo karti iyo xaniyaag ma iga helin ee, laakiin maanta dowladdan Turkiga igu helan iyo aniyo laigaga tiro badan yahay meeshaan. It's okay, alxamdulilah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haddii la dilo waa kaas, baby. Koley waxaa aaminsanahay nafsadan maalinta Ilaahay ugu talagalay dhamaanay ee dhimanay. Haddii nolol Ilaahay sii qorayo sii noolaan doonana waa arkaa. Marka insha Allah ada warkaaga adkay, qalbigaaga adkay mar walba. Maxaa ku dhihi jira mataqaanaa? Baby, gaaridana kaaga hormaraayo. Ilaahay may tusaanaada dunyadina ku gaadhin ha bes, laakiin waxaa ka xumaa ani aad riyadeeni oo aan rumeynin in cadow badanaa u gacan gale oo wana dadkayga kow ka yihiin maantana jaaniskoodii ba hastaano. Insha Allah, baby, I love you. Mar walba ii noolo.
Talaata ahay hadi kaa xaawiya way kaashaan waa dhigisini, laakiin Soomaali maa idin sheega, dad isjecel markale social media imaane, laba isjecel markale social media isku imaane. Indho badan aniga dhacda tartiisa idinka dhici doontaa. Aniga raadinaya famil waalid, aniga waalid raadinayo, aniga ani gacan geliye, aniga kalgacalka waalid raadinayo gacan geliye. Maamid maanta tisaad ka dhinto malu adaa waay. Maamid straight jannada gala, ana markaati ka ah. I love you too.
Don't cry. Don't cry, okay?
I try to be strong.
Okay, what happened?
It's okay.
What happened?
Nothing. Iisoo dacee ilaa qalbigay qawajiyo bas, laakiin maanta dhib dhan anaa u keen ninkay.
Halo. Hibaaqey. Abaayo, maxaa isku xoojinaya? Wixii qoranaa iska dhacaaye, ma iska aamustid?
Ma runtaa u sheego mo Soomaali runtaa u sheego faraxda.
Abaa, wixii qoranaa iska dhacaayo, ma fahanti? Adi Ilaahay aamin, wax walba waa iska qoran yihiin. Ninkaaga hadduu kuu nool yahana waa helaysaa, hadduu dhintana naftidee Ilaaha watay. Marka isdejiyaa kuleeya, abaa.
Horta maanta haddii asaga daacad ahay, ilaah wad baadina dadkan ka dhigan.
Waxaan fiiri, waa ku dilaynaa horta Hibaaqi, waa ku dilaynaa, laguma dhinto, xabadna laguma dhinto, nin walba waqtigiisu dhimanayaa.
Waa shirqooleen adi dowladda maxaa la dhahaa horta ka degan yihiin? Dowladda Tokyo ka degan yihiin. Haddii asaga daacad ah horta waa soo sii daynaya. Haddii asaga Haddii wixii asaga sameey ee asaga xaasidnimo u sameyna, wixii Ilaah usoo qoro waa mara, aqaabtiis waa mara.
Waa soo daynaya. Wuxuu fiiri horta.
Haddii dadka tali sixir ahay, asagana daacad ah, Maxamed waa noolaana ona waa soo fakana.
Ilaaha soo deynaya, dhib male, Ilaah wuxuu u qoro maraya. Adigan hadda waa la xiray, waxaa aa leedahay inaa ka hor dhimataa laga yaabaa. Dhimasho laiskuma booteeyo, ma fahanti? Dhimashada Ilaah ahaayo, walaalay macaana. Ninkaasna nebigu caayey, nebigana dadka dhanna waa u jeeda markuu nebiga caynayay, gaalnimuu ku dhaca, ma fahanti?
Abaayo, qof miirkiis qabo saas ma yeelay. Waa hadalkiis ma maqlayso miya? Wax lagu soo shaqeeyo, qof ha soo shaqeey, waa la soo sixiri. Dad kasta qamri waa awaan, laakiin dad nabigooda aynoy or ilaahigooda aynoy ma jiro. Baay Qofku waa laga dhex jiray, dadka laga dhex hadlay. Anaa ninkay kaa aqoon leh, anaa kaa kasay, anaa sanaa isqabnaa, weligiis ma isagoo mahal nuu kafoy ma arkin. Laakiin intay haasidka haddii kaa bato wax ka diyaar ahaa walahi daraj naag.